Waxaan meel yaroo aad u dhow idinka tusayaa farqiga tarbiyadda u dhexeeya carruurteena iyo carruurta caalamka. Ilmaha yar markuu 2 jir gaadho caalamka, waxaa loo dhiibaa laptop ama mobile ba lasoo garab dhigaa ama saacad si uu furfuro uu hadhow tole qof wax soo saar lagu noqdo. Laakiin innaga ilmaheena yar markuu 2 jir saa u gaadho, waxa ugu horreeyaan ku ababina balleeg. Okay, right. Tufu ku dhadeer, tufu ku dhe, tufu ku dhadeer.
Ceeb ori ceeb.
Allah, war waa imtixaan be weynaada cabdu weynaada. Ay ku dhadeer, ay ku dhe, ay ku dhadeer.
Ceeb ori ceeb.
Xaraami, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ya bal hadalada kale.
Matada bar.
Maskax waa daki mudaki mudaki mudaki.
Wada xaagsan birs.
Qaniin adeer, qaniin qaniin qaniin.
Ori ceeb ceeb.
Allah, u koriya cabdu muka ma ninka adeerka u koriya.
Waxaan barta waxa
U koriya, u koriya. Hadhow markuu suuqa ku raaco waxa sameynaya uu suuqa ku raaco. Allah. Halo, hadhow ilmahaaga yar markuu dil sameeyo ama uu telefoon dhaco ama uu qof waxyeelo ama adoo waalidkii gacan ku qaado, maxaad ula yaabaysaa? Adoo waxaa baray. Waalid, anuu kuma barayo tarbiyadda ilmahaaga, waad iga aqoon roon tahay, laakiin waxaan ku barayaa sidee loo tarbiyadayaa ilmaha. Halo, ilmaha yar waa inaad muxibadiisa iyo jacaylkiisa marka hore kasbataa. Haddaad ilmaha yar dictatori ku noqoto ama reerka aad qof cunfiya ku noqoto, sidee uu ilmaha yar kugu sheegan karayaa dhibaatadiisa iyo waxa uu dareemayay iyo waxa la soo darsay? Halo, waxaad arkaysaa aabbaad arkaysaa guriguu soo gelaya, waa la wada kala dhuumanaya, qofba meel buu gelaya. Hadhow toole aabbuhu markuu baxo qolalkaa laga soo wada baxaya sidii malag baxay. Ilmaha yaraa caynkaasi hadhow toole markuu dhib ku timaado siduu kugu sheegan karaya? Waabuu kaa baqanaya. Hadhow toole saaxiibkii buu dhibta u sheeganaya, saaxiibkii wuxuu kula taliyo qaadanaya. Halo, yacni min bilow ilaa dhammaad carruurteena mustaqbalkooda u baaba'ay, finish. Berigii hore carruurta madaaris baa la geyn jiray, diintooda la bari jiray, qur-aan baa la bari jiray. Iminkase waxaa loo furtay KJ, ajaanib baa wax baraysa aan la diin ahayn, la dhaqan ahayn, la af ahayn. Adiguna waad faraxsan tahay oo ay carruurtaada ajaanib baa u dhigta. Halo, yani berigii hore carruurta markay sakadaha iyo xaafadaha dhexdooda ku ciyaarayaan, waxaa keliya ku dhawaaqi jireen qur-aan bay ahayd, ama aayaday akhriyayeen ama alif baataase ama higaad. Iminkase laakiin ilmihi yara saliibkii buu sawiraya, calaamatu kristanka siduu sawiraya ilmihi yara KJ ku jira ajaanibtu u dhigay. Markaasaad markaa mustaqbal ka sugaysa. Halo, yani waad ku farxsan tahay ilmaha yar baskaad sii saaraysa aroortii, hadhowna waad kala soo degaysaa sida cagad caanoomi laga soo diray inta lasoo diro kale laga qaadaya gaariga. Yani ii maleeya inaan idiin majaajilaynayo. Khalaas, qosla qosla. Sayidku maantana video kale uu soo saaray, daawada deedna iska dhaafa. 15 sano ka bacdi ama 20 sano waxaa idin qabsan doona jiilaan diin lahayn, dhaqanna lahayn. Alo, markaasaad ii markhaati furi doontaa. Adduunka dagaalka ugu badana laynagu haya waa caqiidada. Waxaa la doonayaa diinteenna sidii loo fasahaadin lahaa. Ilmahaaga yar haddaad qur-aanka bari weydo oo diinta kusoo tarbiyadeyn weydo ood madaarista u diri weydo, siduu isku difaaci karaya hadhow tolu diintiisa u difaaci karaya markay ajaanib wax u dhigto? Halo, waxaan idinkula talinayaa ilmahaaga yar diinta bar waalid. Markuu diinta barto u dir markaa maadigii adduunkiisa wuxuu baranaya ha barto, si uu hadhow iskaga difaaci karo oo diintiisa wixii carqalad lagu keenay, wixii qalad lagu dhex wado iskaga qaban karo. Hadhowna dalkiisa, dadkiisa, naftiisa iyo adiga naftaadaba waalid ugu anfici kara ilmuhu. Waxaan idinkaga tegayaa Maxamed Cali Fursheed, alla naxariistay, wuxuu yihi: aabboy weliidaba waa yeelka reerka waageero talado ubadkiisa waansho waddada u tilmaameen. Way maxaan ku daayaa aabba aan wacnaadaa, waba igu faruurmo waaqlaan ka tooso, warwarliye u seexdaa aabbo warbay ima haysida. Halo.
Annagu ma eegana dowladda, waayo dadku waxay eegaan dowladda waxay qabanayso iyo waxay bedelayso, laakiin annagu waxaanu eeganaa jiilka dambe siday yihiin iyo siday u dhaqmayaan iyo waxay qabanayaan. Marka waalid, ubadkaaga waxaad bartaa diinta, waxaad ogaataa waxay qabanayaan iyo halkay ku sugan yihiin. Waxaan kaga tegay, wasalaamu calaykum.
Aabbo weliidaba waayilka reerka waageera talaado. Ubadkiisa waansho wadadaw tilmaamo u maamula wanaagii.
Way maxaan ku daayaa aabbo aan wacnaada waba igu faruurmo waqalaan ka duulo warwali ii ku seexda aabbo warba iimahayside.